Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa meel kasta aad joogtaan. Muuqaalkan kooban waxaynu ku soo qaadanaynaa sida loo sameeyo reinstate. Waa dibu soo celinta nafaqada iyo macdanta jidhkaaga ka baxday xilliga sariirta aad joogto, haddii aad tahay nin xaaslaa, iyo dadka iyaguna sidoo kale ku dhacay balwaafeedka aadka u foosha xun ee bulsho ahaan aynu naqaano siigada. Sida loo soo celiyo adoo gurigaaga jooga oo home remedy aad u samaynayso, isla markaana nafaqadii iyo faytamiinaadkii aad si fudud ku heli karto. Aynu u nimaadno qaabka compositionka aynu u samaynayno ama qaabka isku dhiskan nafaqaysan ee jidhka kugu soo celinaya macdantii kaa tagtay ama faytamiinaadkii jidhkaagu uu tabayey ee kaaga baxay inaad gogol iyo sariira xaaskaaga muddo badan iyo wakhti badan si joogta aad kula kulantay, ama inaad ku falaashto xubinkaaga taranka oo biyahaaga taranku ay si joogtaa kaaga soo baxeen, kadibna aad tahay mid u howlan ama aada ugu baahan oo jidhkiisu uu tabayo inuu biyihii iyo nafaqadii iyo faytamiinaadkii uu dib u helo. Waxaad soo qaadanaysaa laba xabbo oo ukunta dabeeciga, ukunta asliga, ukunta aan la bacrimin, beedka ama ukunta ay doorada ama digaagadu ay dhasho ayaad soo qaadanaysaa. Waad jebinaysaa, kadib biyo diiran ayaad ku ridaysaa. Biyahaasi waa inay si fiican u diiraan se, laakiin waa inaanay ahayn kuwo si saayida u bislaynaya, laakiin waa inay jeermiska ay ka dilayaan. Kadib waad soo saaraysaa, waxaad ku daraysaa afar xabbo oo toona. Toonta waad ku googoyn kartaa, laakiin waxaa muhiima toonta inaad ridiqdo ama aad tunto, kadib aad ku darto. Waxaad isku daraysaa labadii xabbo ee ukunta ahaa iyo afar xabbo oo toona ayaad isku daraysaa. Qaybta saddexaad ama sectionka saddexaad waxaad samaynaysaa inaad soo qaadato saddex xabbo oo qaataa oo lows la tumaya. Lowska noocaad helayso, hadduu peanutka yahay, hadduu almondka yahay, noocyada lowska nooc ka mida ama noocaad helayso ayaad isticmaalaysaa. Kadib intaas ayaad isku daraysaa. Waa laba xabbo oo ukunta dabeeciga iyo afar xabbo oo toona ayaad qaadanaysaa cuntada kadib. Cuntada marka aad cuntayso ama aad qadayso ama aad cashayso ama aad quraacato ayaad intaa qaadanaysaa. Muddo kooban oo usbuuc gudihiiya ama hal wiig ayaad waxaa isku arki doontaa awood aada u badan. Haddii aad tahay nin xaaslaana, waxaad arkaysaa awooddaadii inay badatay, difaacaagii jidhku inuu hagaagsanaaday, unugyadii la samaynayey ee shahwadda ama biyahaaga taranku inay saayid u bateen. Haddii aad tahay nin iskaydinaya oo guur iyo nolol iyo mustaqbal raadinayana, waxaad isku arki doontaa inay biyahaagu ay bateen, awooddaaduna inay fiicnaatay. Mar kastoy biyahaagu ay bataan, waxaad arki doontaa muuqaalkaagoo quruxaysanaya, jidhkaagoo awoodaysanaya, tamartaada oo fiicnaanaysa, energy badana helayso. Intaba waa isku arkaysaa. Haddaba dariiqadaas ayaad mari doontaa ood isticmaali doontaa. Inahaas ayaynu ku soo ururinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.